Xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ayaa ah mid kacsan tan iyo laga soo bilaabo 8da bishan aynu ku guda jirnay Februari, oo ay ku ekayd muddaxileedka rasmiga ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xoogaga mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ayaa si weyn isugu diidan in madaxweyne Farmaajo uu sii hayay xilka madaxtinimo ee dalka inta laga gaadhayo xilli doorasho, iyadoo dhowaan uu fashilmay shirkii Dhuusamareeb 3 oo looga arisanayey in xal laga gaadho muranka arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Waxaa kaloo madaxweyne Farmaajo uu dhowaan ku baaqay in 15ka bishan ay ku guda jirnay Febraayo, oo ku beegan maalinta beriya, la isugu yimaado shir lagu si amba qaadayo midkii Dhuusamareeb, shirkaasina uu ka dhici doono magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Hase ahaatee, maamulada Garowe iyo Kismaayo ayaa iyaguna soo dhoweeyey shirkaasi, waxaanay xujo uga dhigeen in shirku uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho lagana qaybgeliyo dhinacyada kale siyaasadda iyo beesha caalamka. Tallaabadaasi oo ka dhigtay shirkii madaxweyne Farmaajo uu ku baaqay mid ilaa iyo hadda aan muuqan, iyadoo saacado yaroo kooban ee ka hadhay xilliga loogu talagalay shirku inuu ka furmo magaalada Garowe, xarunta maamulkaasi Puntland. Midowda Musharaxiinta ee Soomaaliya oo iyaguna maanta Muqdisho ku hadlay ayaa ku baaqay in mudaharaad ka dhana xukuumadda talada haysa ay isugu soo baxaan shacabka kala duwan ee magaalada Muqdisho 17ka bishan oo ku beegan maalinta Jimcaha. Mucaaradku waxay sheegeen in madaxweyne Farmaajo ay awood ku muquuninayaan si uu isaga dego xilka madaxtinimo ee dalkaasi.
Madaxweynaha, guddoomiyaha midowga ayaa ka dhawaajiyey qodobka koowaad iyo muhiimadda weyn ee muxuu ahaa shirkan jaraa-id. Dadka Soomaaliyeed in badanaan annagu ka dignay, dowladduna muxuu ahay banaanbaxaas mar horaan ku dhawaaqnay, marka koowaad iyo marka labaad ma aha. Intaasna muxuu ahaay bal nidaamka iyo mushkilad ha la ilaaliyo oo muxuu ahay fasaxa la doonto oo iyadoonba sharciga iyo dastuurkuba xataa uu noo banaynaya, haddana bal si aan marmarsi loo helin fasaxii waa la waayey. Laakiin haddee markaa nin qaldan, wakhtigiisii dhammaaday, xilligiisii dhacay, xuquuqdii aasaasiga ahayd haddii aan annagu tanasul ka sameynay, dadka Soomaaliyeed ay ka sameeyen, xataa weli aan usoo istaagaynin. Marka banaanbaxaasi wuu dhacaa haddii alla yidhaha. Banaanbax nabadeed waaye oo lagu xoojinayo nabadda iyo muxuu codka dadka shacabka Soomaaliyeed in codkooda la dhegeysto. Taas waa qodob. Qodobka kale, dowladnimada Soomaaliya waa soo jirta, waana sii jiraysaa. Dalkan waa dowladuu leeyahay, dowladiisu waa jiray. Waxaa mas'alad ay ka taagan tahay hoggaankii iyo mas-uuliyaddii waaye iyo xilliga dhammaaday waaye waxaa laga hadlayo. Bilaahi calaykum, madaxweynihii hore annaga waa sheegnay, xilka waa ka dhammaaday, wakhtigiisa waa dhammaaday, wixii laga sugaayana waa keeni waayey. Waxaan rabnaa inaan halkan maanta aan ka caddayno, madaxweynuhu mushkiladuu qayb, madaxweynihii hore mushkiladuu qayb ka yahay, xalka qayb kama ah. Dadka rajada kusii xiraaya marka inuu xalka qayb ka noqdo, waxaan isleenahay in ay dib u eegaan waddadii lasoo maray iyo waayihii lasoo maray u baahan tahay. 4 sano oo muddo u haysta madaxweynaha, cid ka hor timid iyo cid qabsatay iyo cid la dagaashay iyo cid xataa banaanbaxa aan maanta ku dhawaaqayna, xataa maalin sidaanoo kale ay mas-uuliyiin siyaasiyiin ah banaanbax ay hor joogaan oo ay leeyihiin ay ku dhawaaqeen ma jirin. Teramkiisaan ixtiraamayni, dadkaan kor iyo hoos ugu sheegaynay, madaxweynuhu muddaa la doortay, mudduu leeyahay, lalama hadli karo. Baarlamaanka sidoo kale. Haddee wixii haddii ay dhammaadeen sidii lagu badlamay, wuxuu markay dhammaadaan in wax lagu bedelana caqabada la hor dhigay oo la socodsiin waayo, haddana aanay soo muuqanin. Annaga walwal badana arrintaas ka qabnaa. Walwalkeenna iyo walwalka shacabka Soomaaliyeedna waa nagu soo dhacayaan fariimahooda iyo dareenkooda. Taas waaye midda ugu horeyso in laga jawaabo u baahan. Waxaa kaloon rabnaa, ma aha keliya mas-uuliyiinta maanta joogtaa in xilligoodii uu dhammaaday, mas-uuliyiinta hore ay yihiin. Marka aan leenahay mushkiladday qayb ka yihiin, xalka qayb kama aha. Mithaalka ugu sahlan aan sheegi karna waa maxay? Magaalada Muqdisho waddadii dabkaa dhagaxya la dhigayaa, saakana gadaa ah ciidama loo sii rarayo. Adiga maxaa ku macnayn kartaa? Bal qofka Soomaaliga ee caqligiisa uu fayow yahayow, maxaa ku macnaynay? Amni daraa magaalada Muqdisho loo joogi layahay, wadadii dabka ee Maka Mukarama dhagaxyo dhinac laga dhigayaa, laakiin ciidan iyo qalab iyo hub iyo adduunya waxaa lagu gurayaa, diyaarad lagu daabulayaayo, gobolka Gedo la geynayaa. War gobolka Gedo gobol Soomaaliyeed waa, dadka Soomaaliyeed degan nabaday u baahan yihiin, is-afgaraday u baahan yihiin, dib heshiisiin iyo wadahadal iyo wadaxaajood iyo walaalayaal in loo abaabulay u baahan yihiin. Siyaasadeeda dadka dowlad goboleedka ay ka tirsan yihiin iyo dowladda dhexe haddii xataa uu farqi ku yimid, in laga wada hadlo, laga heshiiyo ayay u baahan yihiin.
Haddii madaxweynaha shalay gobolkii Gada hala xalay mushkiladiisa markii liin Dhuusamareeb oo dadkiioo joogo weli in lasii hadla diyaar oo ka soo safray, maantana uu ciidamo isii daabulaayo uu leeyahay doorashadiina aanay soo soconin oo hadda wixii lagu heshiiyo dhan ay waxba ka socolayeen ilaa maanta la joogo, berri iyo caawa iyo berri dambe wixii imanaya Ilaaha garanaye. Sow sax ma aha marka inaan dhahno madaxweynuhu mushkilad, madaxweynihii hore mushkiladuu qayb ka yahay, xalka qayb kama aha?
Villa Soomaaliya oo ayana marar badan hadashay ayaa ku tilmaamay hadallada inta badan ka soo yeedha midowda musharaxiinta iyo kooxaha mucaaradka inay yihiin kuwa aanu tudhahayn Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa geesteeda ku howlan dadaalla ay ku doonaysa inay isugu soo dhoweyso dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya, waxaanay dhowr war saxaafadeed oo maalmihii kala dambeeyey soo saartay uga digtay dhinacyada siyaasadda in laga baaqsado shirka 15-ka bisha ka furmaya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, si loo soo saara bay yidhaahdeen jadwal doorasho gaaban. Ilaa iyo hadda lama saadaalin karo halka ay caga dhigan doonto xiisadda siyaasadeed ee ka taagan dalka Soomaaliya, taasi oo kala fogeysay dhinacyada siyaasadda isku diidan.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.